Iyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca. Ilaaliyaha qarankiyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca.
Ugusyada isqaariyo isqaariyo, aqoonyahanka laayo, ardaydeenna duubsada kaan ugaarsadanahay. Ugusyada isqaariyo isqaariyo, aqoonyahanka laayo, ardaydeenna duubsada kaan ugaarsadanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Horta dhammaantiin waa idin salaamaynaa dadka islaamka ah oo meesha isugu yimi. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa yar oo meesha la keenay, horta maanta waxaa idiin wada ciidamada BSSF, waa askarta walaalihiina oo iyagu u naxay dadkooda. Inta yada kale gurmad baan la nahay, xog bixin baannu u ahayn. Waxaan doonaynaa 60 qoys baan rabnaa raashinkaas inay guddoomaan. Reerkiiba wuxuu leeyahay, waxa la hadalka waa la caddeeyaa. Labadii reer waxay leedahay haaf bura, haaf beriisa, haaf sonkora, caagad caanaah, afar xabbo oo timir, caagad saliida. Intaa markaan ka soo gudbo, abaarta Ilaah baa ina ka qaadi kara. Ilaahay waxaan baryaynaa abaarta inuu ina ka qaado, raxmad inuu ku bedelo, dembigeennana aan dhaafno, Ilaahayna aynu u baqno. Intaa waxaan ku sii ta'kiidinayaa dadka liidliita oo hadda goobaha aan taagnayn, guriga qofka casho karsan karaa waxaa la rabaa kaan cashadu ka maqantay inuu tixgeliyo baa loo baahan yahay. Iyadana waa tixgelinaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa mar labaad xildhibaankaan ku soo dhowaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waa idin salaamaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida loo sheegay, raashinkan qaybta halkan waxay u yeelatay 60-ka qoys oo la sheegay say tahay, waxaana la doonayaa 60-ka qoysoo ugu liita. Waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tacaamu waaxid yakfi itnayn", qof cuntadiis labay ku filan tahay, wa dacaamu itnayn yakfi arbaca, laba qof cunto loogu talagalayna afar bay ku filan tahay. Marka idinkaa garanaya, annagu hadda kormeer baa ugu badnaa muhiimadda. Raashinkaanna ciidanka BSF baa bixiyey sida loo sheegay, annaguna kormeer baan ahayna waa la soconnay. Insha Allahu tacala waxaa la doonaya Ilaahay inaan u laabanno, in Ilaahay loo toobad keeno, in Ilaahay la baryo. Isagaa raxmadda. Hadda ceelashii waxaa naloo sheegaya ceelkii inuu biyo yareeyey. Garowe biyo ma leh, habeenkii baa xoogaa yara soo dhacaan Garoowe, aad ogeydeen biyaheeda. Tuubadii Garoowe biyo ma leh, waxaana keenay biyaha cirka ka yimaadaan dhulka ka soo cabnaa, dhulkay tagaan, markaasaan ceelasha ka cabnaa. Haddii marka cirkii biyo ka imaan, roob ka imaan waayo, hadda biyaha dhulkuna waa dhammaanayaan oo sii fogaanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kafayn kara, Ilaahay baa roobka keeni kara. Ilaahay aan u laabanno. Ee kolley waxa maaragtay roob la'aanta iyo keenay waa wax innagu aan kasbannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayaxfu can kasiir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa taala, haddii wax idinku dhacaan oo musiiba dhacdo oo abaari dhacdo, waxay ka timi waxaas wax idinku aa kasbateen. Marka waa wax aynu Soomaali haddaan nahay iyo waddamadaas dhul badan weeye, maaha Soomaaliya keliya meesha abaartu ka jirtaa. Cimiladii adduunkana waa isbeddeshay. Waxaa laga yaabaa wakhtigii roobkii la heli jiray inuu wakhti kala yimaado roobkii. Waxaa laga yaabaa haddii roobkii uu si u da'i jiray si ka badan inuu yimaado ama ka yar u yimaado. Cimiladii adduunkana waa isbeddeshay. Marka Ilaahay inaan u noqonno, Ilaahay inaan barino, in maaragtay waxyaabaha waajibaadka iyo salaada iyo soonka iyo zakada iyo in la ilaaliyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistan u baahannahay aan naxariistiisa u helno. Intaa waa idin dardaarmayaa, waa u mahad celinaynaa ciidanka BSF. Insha Allahu tacaala gargaarro kalena waa imaanayaan. Annaguna hadda wixii xog aanu ka aruurin halkan waddankii baan kula laabanaynaa, haddii Alla caasimaddii baan kula laabanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa, waxaana la socda xubno ka mid ah konsolkii degmada Garoowe, Xubnihii xildhibaanada ah baa nala socda qayb ka mid ah, marka iyagaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala.
Annagu Garowaanu ka nimi. Raashinka aad arkaysaanna waxa weeyaan waxaa bixiyey ciidamada BSF Puntland, oo had iyo jeer aad ka garan kartaan markii ama abaari jidho ama amni jiro jawaabtooda aad hadda wax ka mid ah aragtaan. Marka waxa weeye annagu kormeer ahaan baan la soconnaa. Raashinkaasna sida loo bixiyo layga horreeyo looga hadlay weeye. Marka waxaa la doonayaa dadka inta tabarta yar oo liita inaad kala horumarisaan guddiga magaalada, dadkiina waxgaradka, caqliga oo saliimka, inaad tashataan oo tirahdaan war yaa inuu ku liita maanta, oo nidaam si nidaamsan oo waxa weeyaan loo bixiyo oo loo siiyo dadka liita. Waxaan kaloo u sheegayaa dadku in Ilaahay baa raxmaddiisu wax walba dadka ku deeqsiin kara, in Ilaahay la baryo, ummaddu waxa weeyaan roobdoon ay samayso, si fiican loo roobdoono lana ducaysto. Waxa weeyaan Ilaahay baana abaarta naga saari kara. Hadda waxa weeye insha Allahu tacaala hay-ad waxay keentay maaha, waxa kan waa wax ciidanka BSF ay bixiyeen. Hadda waxaana loo baahan yahay insha Allahu tacaala wax badan oo kalena insha Allah waa ku rajo weynahay in la helo gurmada. Inta tabartii ay tahayna hadda waa waxa weeyaan waa la dadaali karaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka kale ee golaha deegaanka Maxaa Xamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawimadan yartaa waxay naga soo gaadhay oo jeebabkooda ka soo jaray ciidamada BSF oo dareemay dhibaatada ay qabaan shacabweynahooda. Aad iyo aad ayay dareenkaas waxay jeclaysteen inay bulshadooda wax ay la wadaagaan, ay waxay heli karaan iyo awooddooda ay dhiibaan. Gargaaro kale iyo iqaasooyin kalena insha Allah waa helaynaa. Waxaase inooga soo hormaraya haddii Ilaahay idmo raxmadda Alle, taasoo aynu rajaynayno aynaa quusan raxmadda Ilaahay, inaynaa ka quusan Ilaahay, inaan u toobadkeenno, gacmaha Ilaahay inaan u taagno oo aan Rabbi barino mar walbaba, aynu xasuusanno Rabbi subxaana wa tacaala. Arrintaasna waa arrin Ilaahay inoo uuntay oo ah addoonka Ilaahay koomkan wuxuu u keenay inuu isaga caabudo. Haddii hadduu khaldamana waxaa la rabaa addoonku inuu Ilaahay xagga u degdego oo Ilaahay u noqdo oo toobad la yimaado. Marka waxaa dhacaya iyo abaaraha iyo kulaylka waxa weeye waxaynu bulsho ahaan ula nimid. Bulshadana waxaa la rabaa inay iyadu xumaha ay iska reebto, wanaaggana isfadho. Marka inaynu u hambalyeenno ciidanka caawimada inoo keenay, aynu dhahno mahadaha idin gaadho insha Allah, raxmad khayr qabtana Allah ina siiyo. Anuu inahaasaan ku soo koobaya, haddana guddiga tuulada insha Allah.
Salaamaynaa odayaasha, waxaan salaamaynaa ciidamada BSF saraakiisheeda, waxaan salaamaynaa xildhibaanka ee dowladda Puntland, dhammaan shacabweynaha iskugu yimi meesha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada BSF iyo waftiga la socda oo xildhibaanku ugu sarreeyo, waxaan ugu mahad celinaynaa raashinkaa yar oo ayna soo gaarsiiyeen oo keeneen dadka u baahan oo ka soo barakacay xoolahoodii oo ku soo xeraday tuulada. Aad baan horta uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay mahadahayni gaadho. Raashinkaasi waxaa naloo sheegay oo naloo caddeeyey in ciidamada BSF oo mar walba u taagan wixii ka jira gobollada Puntland, hadday tahay abaar iyo hadday tahay amniba, inay ka soo jareen mushaarkooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dadweynaha sidaa ugu tala gasheen, dadweynaha sidaa ugu tala gasheen waa taadeen 60 qoys oo dadka u liita. Waxaan doonaynaa inaad gaarsiisaan. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaannu gaarsiinno sidaad doonaysaan inay u gaadho, inaannu mas-uuliyaddaa u qaadno, inaannu fulinno baanu ballan qaadaynaa.
Waxaan idinka guddoonnay waxaad noo keenteen, raashinkii aad u keenteen walaalihiin dhibaataysan oo ciidamadu ay ka soo jireen mushaarkooda, say ula qaybsadaan walaalahood culayska saaran. Mar labaad baan idinka mahad celinayaa. Waa idinka guddoonnay marinkii aa ku bixiya tidhaahdeenna waa ku bixinaynaa. Waxaana idin leenahay ka sii badiya dadaalkaa waddaan. Biyola'aanta waa u jeeddaan, dadkaas xoolihii ka tageen oo halkaa dhooban.
Cabashada halkan ka jirta midda bari ka jirtaa ka sii badan, dhibaatada xoolaha laga soo sheegayo baa ka sii badan. Waxa weeye ceelkii waa shidaal la'aan, booyadaha waxa weeye waa ujeeda waa iska hoganayaan, Nugaal hadday aadaan biyo ma leh, waxa weeye ciidanka jooga matoorka mushaar ma leh, tabarta dadkana waa ujeedaan. Waxaa la rabaa tabarucaadka intaa inaad ka sii badisaan, ka sii badisaan oo waxa weeye deegaanka inta xero inta idiin muuqata maahane, inta kobaha joogtaa way ka sii badan tahay inta idiin muuqata.
Laba jibaar waa ka badan.
Waxa weeye walaalayaal, waa idinka guddoonnay, waa idinka mahad celinaynaa, Ilaahayna mahad idinka gaadho. Waxa dadka gaara Ilaahay baa bixin kara, waa raxmad, raxmad Ilaahayna siiyo.
Walaalayaal, intaa idiin muuqata oo waxa weeye waxaa ka tegey oo reer baadiyaha hadda barakacyaasha waxaa ka daran inta duurka ku baktiyeysa oo weyday rati ay dhaansato, oo weyday waxay biyo ku dhaansadaan, oo waayay waxay raashin ku doontaan, oo kob walba ku jira, mid geel looga tegey oo xaas arigii ka tegey xaaskiina ku haysta iyo geeli, mid maxay ahaydee wixiisii isku wada haystahoo wuxuu dhaansado iyo wuxuu gato midna aan haysan. Waxa weeye marka Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa raxmad degdega oo na soo gaadha oo na deeqda, muslin iyo gaalaba deeqda, miyi iyo magaalaba camirta, muslimku u khayroon yahan. Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu na siiyo. Marka dadaala, waa maanta noogu kiin hora, maanta ka hor cid ma arag. Waxaan rabnaa inaad dadaashaan Ilaahay idinka waa ka baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay anigoo Khadre Cabdilaahi Yuusuf Diiriye, waxaan ka mid ahay degmada Awr Culus ka soo xarootay xoolaha abaartu hayso. Maxayto waxaan u mahad celinaynaa ciidamada dowladdana soo gaaray, in Ilaahay maxayto garabkooda galo, annagana khayrna siiyo, barwaaqna siiyo, raxmadna siiyo. Waxaan u mahad celinaynaa.
Wiilasheenna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maanta inta noo soo gurmaday oo meesha qoraxda oo dabaysha oo dhaxanta iyo biyo la'aanta noogu yimid. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa wiilashaa gacantooda kor in Ilaahay u dhigo. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa gacantooda kor in Ilaahay u dhigo. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa addoonkiisaan ahay inaan cadowgood Ilaahay u loogin. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa maalin walbo ay ahaato in Ilaahay raxmaanka ahaa waxay tolkood ku qaataan Ilaahay siiyo, oo hooyadood iyo walaalahood iyo dalkooda iyo ciidankooda Ilaahay idankiisa ay ku qaataan Ilaahay siiyo baa Ilaahayo ka baryaynaa. Waxaanu Ilaahayo ka baryaynaa walaalaha iyo jiro oo joogo cadowgooda aan u loogin in Ilaahay ka dhigo, taladooduna inay hore u socoto, dib ayaa u noqon. Nin walba danihiisu ka hadlayaa maanta ito danta meesha taalana da qof kale shakhsi ka hadli kara maahan. Ilaaha weyn oo waaxidka oo noo jeedaa maanta ito gacan hana siiyo. Ilaaha weyn oo waaxidka gacan hana siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalkayaga iyo dadkayagu nagu filan, maadaama maantaba ay garteen walaalihii u tubrucaada mushaarkoodana ay nooga soo jareen nafaaciga yarkaayoo laysku haysto haddeer weli laysku murugsan yahay, ma garata. Marka waxaan leenahay walaalaha iyo wiilasheeda kor Allah u dhigo. Hadday anfacdo waa anfacdaa, kor Allah idiin dhigo, hoos Allah idiinma dhigo. Ilaahay idankiis hanolo kaan roonaada intaa wiilasheedii baa geela dhexiis ku baktiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaadkaada cadowgu alla aaminanahay. BSF armi iyo cudud iyo awoodo, kaadkaada cadowgu alla aaminanahay.
Argagixiso aarka laaya, jara ununka agabkooda, ka eryooda ambadkooda, soo urursha jeelku awda aani weeye.
BSF.
Argagixiso aarka laaya, jara ununka agabkooda, ka eryooda ambadkooda, soo urursha jeelku awda aani weeye.
BSF.
Waxaan idiin sheegaynaa xafladdan hadda aynu isugu nimi waxaa idiin keenay ciidamada BS. BS baa idiin keentay, BS baa iska leh, ciidamada BS baa iska leh, ma garatay? Raashinka mushahaarkooday ka jareen, Waxay ka gooyeen naftooda, ciyaalkooda bay ka jareen. Walaalaha dhibaataysan oo abaartu hayso inay la qaybsadaaniin ayay iyaga iyo madaxdoodu go'aan ku qaateen. Dhul baan badan baannu hadda soo marnay, dhul kalena waa mari doonnaa. Halkan waxaa yaalla 80 reer baa la rabaa in wax lagu siiyo. Waa 80 qoys weeye baa lagu siinaya. 80-kaa qoys waxaa la rabaa qof waliba waxay isugu saaran yihiin si sharafah inaad ula guddoontaan ugana mahad celisaan. Ilaahay baa mahad iska leh.
Halkan waxaan ku maraynaa guuto ka tirsan ciidamada BSF oo runtii had iyo jeer biyodhaanka iyo raashinka iyo amniga iyo dhinac walba ee maaragtay bulshada kaga qayb qaata. Annagoo mas-uuliyiinana waa la soconnaa, baarlamaanka dhexe, kii maaragtay konsolka golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garoowe nala socdo, haddana konsol ka tirsan. Marka xaqiiqa raadinna waa ahayn intaan yar oo maaragtay ay ciidamadu bixinayaanna inaan maaragtay goobjoogna ka ahaano, lala qaybinana waa la soconnay. Marka koowaad waxaan idin leeyahay Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala. Roobka xaggiisuu jiraa, Ilaahayna raxmaddiisa ina deeqi karta. Marka inaan Ilaahay u laabanno, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu leeyahay istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembidhaaf weydiista, u laabta, innahu kaana ghafaara, Ilaahay waa mid dembidhaaf, dembiga dhaafa oo aad u dhaafa. Haddaad saas samaysaan oo toobad keetaan, Ilaahay yursil isamaa calaykum midraara, raxmad baa Ilaahay idiin soo dejinaya.
Waxaan halkan ka sheegaya anoo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka dowladda degmada Reebanti, waxaan mahadinayaa ciidamada BSF iyo xildhibaanada halkana soo booqday oo noo yimi maanta. Aad baan Ilaahay baa mahadle baan usoo mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa walaalahay siday noo soo booqdeen oo ay maaragtay iyagu intii looga sheekayn lahaa, iyagu indhahooda inay nagu arkaaniin, carradana dadkooda walaalahooda dhibaataysan ay arkaaniin, ay u soo qumeen. Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu maaragtay ajar dheeriya ka siiyo. Annaguna waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waana ka guddoomaynaa deeqdan iyo hambalyada wanaagsan baan idinku soo dhoweynaynaa. Sidii aad noo sheegteen ama noo farteen ama Ilaahay u yidhi aayaddiisa Qur-aanka baanuna ugu dhammaystiraynaa, xil isu saaraynaa inaannu maarata dadkii siday tahay wax ugu qaybinno, mid liita iyo mid tabar yar iyo mid taag daranba inaannu annagu u qaybinno, xilna isu saarno baanu yeelaynaa haddii Rabbi idmo. Idinkuna waa mahadsantihiin, mahad Ilaah baa iskale, laakiin walaalayaal waa mahadsantihiin. Meeshana waad arkaysaa nino maanta mar haddaa idinku timaadeen, dee ma leh war leesfaro fariid laguma noqdaa leeyahay. Wuxuu waa inaa indhahaaga waxaan arkay, waxaa la yidhi waxaan arkaa ka fiican baa la yidhi.
Waxaan qiraynaa marka ciidankaasi ciidan shaqeeya inay yihiin. Annagu haddaan baarlamaanka deegaanka nahay iyo kuwa saraba haddaan nahay, waxaan idinka ballan qaadaynaa wax badan oo aan aragnay waa jira abaarta kulaylkeeda iyo waa aragnay. Waxaan isku dayaynaa, Ilaahay baan ummadda wax deeqsiin kara oo aan horta Ilaahay baan baryaynaa oo waxa weeyaan aanu leenahay Ilaah ummaddaada u soo gargaar, idinkuna barya, isna cafiya. Wixii inta kalaankaya waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaanu geyno meelaha mudan inay arrinta noocaas ay ka jawaabaan. Culaysyo badan oo aan la dareemi karin baan aragnay. Intaana arkaysaana maaha in reer Reebantiyaad iyo dadka deegaanka degan ku filan, laakiin waxa weeyaan haddii in ka mida laga jawaabo xataa wuxuun baa la qabtay. Marka waxa weeyaan ciidanka hawsha isku hawlay iyaga mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa. Haatanna baahiyaha aan noo sheegteen waxaanu gaarsiinaynaa meelaha ku shuqule, ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato iyo meel ka sarraysaba intaba. Waxaan markaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda dhammaanteed siday noo soo booqdeen, siday noogu soo hambaliyeeyeen iyo agabkay noo keeneen intaba waa uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin 90% Hadday ka timaaddo meeshaan Garowe waxay u jidhaa 195 kilomitir. Si uga soo hadlay guddoomiye ku-xigeenku, bootada biyaha laba boodadood baa waxaa lagu shubay 2 beri ka hor, maanta iyo shalay wixii yimi way ku dhuunyadeen, haatanna kuma jiraan. Taa deeq Ilaah baa leh, laakiin annagu waxaan ogeysiinaynaa baahida horta ugu daran inay biyaha ka tahay. Waaxda labaad dadku wuxuu joogaa meel 95 kilomitir u jidha Garowe. Qofkii xitaa fuuqbaxa Falinba lagu xiro ma leh. Dadkan hadda waxaa ku badan xagga caafimaad darrada, sida kolooraha, sida macnaha dhiigla qofkii junubiyoodka, sida haddii qofkii yarka ilmihii yarkaas kiin xagato wax lagu duuba aan lahayn. Taasna waa jidhaa. Waxaa kaloo jira, waa ciidamaduna waa mahadsan yihiin. Deegaanka abaaruhu Ilaah baa saari kara, Ilaahay baana naga saari karaa, noona gargaari karaa, laakiin way ku mahadsan yihiin ciidamada BSF raashinka noo keeneen. Madaxduna waa mahadsan yihiin, xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaankiyo waxaan ahay askari ixtiraama madaxdu qaata maradoodana. Sugii ammaankiyo waxaan ahay askari ixtiraama madaxdu qaata maradoodana.
Ciidamada BS oo na soo gaarsiiyey raashinkaas oo aan baahi u qabno walaalahaya waa u mahad celinaynaa.
Ciidamada BS waa uga mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo tiro badan maadaama hadday na soo xuseen.
Ka waran deegaanka xaaladiisa?
Deegaanka xaaladiisu biyo la'aan iyo abaar baa ka taagan.
Madaxdu qaata maradoodana.
Ololkiyo dhibaatada ufadiyo dabayshan u adkaysanaayo ima karaharaadkuna. Ololkiyo dhibaatada ufadiyo dabayshan u adkaysanaayo ima karaharaadkuna.
BSF armi iyo cudud iyo awoodo qaadkaada cadowgu alla aaminanahay. BSF armi iyo cudud iyo awoodo qaadkaada cadowgu alla aaminanahay.
Argagixiso aarka laaya jara ununka agabkooda ka eryooda ambadkooda soo urursha jeelku awda aani weeye.
BSF.
Argagixiso aarka laaya jara ununka agabkooda ka eryooda ambadkooda soo urursha jeelku awda aani weeye.
BSF.
Argagixiso aarka laaya.
Horta waa idin salaamaynaa dhammaantiin reer Abaarey, mudanayaal iyo murwooyin, waa idin salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, annagu hadda dhul badan baan soo marnay. Waxaannu wadnay oo haddeer dadka aanu hadda nimanka la yidhaaha ciidanka BSSF ayaa dadka waxay u qaybinayeen raashin ay iyagu jeebkooda askarta isku tashadeen walaalahooda abaaraysan intii ay ka gaarsiin karaan inaan gaarsiino. Sida galaha hadda xildhibaanada, ninkan waa xildhibaankii, waa garanaysaan, nimankaana waa golihii xildhibaanadii golaha degmada weeye. Waxaannu ula soconnay inaan la ogaanno arrintaas, dadka baahidiisa la soo arko, cid weliba hadda xaaladdu meeshay ka marayso inay ka turjunto wixii loo qaban kara. Ilaahay baa wax inoo qabanaya, wixii wacdi ahaa wadaadkaa yidhi. Hadda Awr Culus baan soo marnay, dhul badan oo kaleo halkaasaan marnay, Reebanti baan marnay, dhexdaasaan soo marnay. Jiilaalku meel walba waa ka jiraa. Waxaa loo bixiyaa le anaa kaa daran kii xataa waxaystay, Ilaahayna kagama dhigo. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Marka arrinteeda annaga sadcaalkaygu sidaasuu ahaa.
Xildhibaanada ciidanka beesoo noo yimid haddee waa soo dhowaynaynaa. Wixii ay warbixin ah oo ayna siiyaan iyo wixii haddaa la furay xog ah oo ay nagu biriyaanna waa ka rabnaa. Annaguna halkan degaankan xogta aanu ka hayno waa haddee xilli ummadoo dhan Soomaaliya waxa lala wadaago, laakiin baahidu ama xag biyood ha ahaato, ama xag raashin ha ahaato, ama xag caafimaad ha ahaato, dad iyo dunyo aad bay u jilicsan yihiin. Dadka tabartiisuna waa iska yaraato in dhoweyd dadka miyigu
De magaalaa laga taakuleynahayay iyaga goor tabari ku soo dhowaatay waa iska yaray. Marka waxbixin haddeer badan oo haddeer degaankan anugu haddeer yaamaan joogay, adigu biyo biyo wax soo gaarma, laakiin xagga dadka iyo xagga daawada xaggeeda degaankan aadaa kuma badnayn. Degaankan Abaarey baa la yidhaahdaa, mujtamac badan baa deggan, waa meel shantaraal ah, laamiga Riibanti, Awr Culus, Birdheer, Kalabayr, intaa shantaraalka bartankaa weeye, waa sameeye u sameeyey. Waa meel ceelkar fog ah bay ahayd, hase ahaatee dhul ka sii ceel fog xagga waa jiraan, laakiin xagga Nugaasha hadda biyo ka yimaada iyadaaba ugu roonba.
Waxa weeyaan laba hawl baanu waxaanu soo marnay deegaano fara badan oo baadiye ah, waddanka abaartiisa iyo xaaladda ka jidha waanu aragnay. Meesha tan hadda aanu joognaa waa Abaarey. Abaarey haddee waxa weeyaan waa u jeednaa waxa ka muuqda, laakiin waxa weeyaan waxaan ka rabnaa annagu waxaan isugu jirnaa xubno golaha deegaanka ah iyo xubno xildhibaanada Puntland ah aan isugu jirnaa, laakiin waxaanu wadnay xoogaa ciidan ay raashin ah oo ay soo ururiyeen oo jeebkooda ay ka bixiyeen oo ciidanka Puntland PSF Puntland ay bixisay, kuwaasoo mar walba jecel inay shacabkooda u gargaaraan oo u hiiliyaan. Aanan uga mahad celinayno. Waxaanu markhaanti kana oo qiraynaa inay ciidankaasi ciidan aad shacabka ugu heelan ay yihiin, dhan amni iyo dhan waxqabad oo kale oo abaar ama ha ahaate ama gurmad kale oo arrimo kale ha ahaatee. Marka waxa weeyaan reer Abaarey raashinkaa yarkaabaa, raashinkaa xoogaaga baan wadnaa. Waan raashin inaad nagala wareegtaan guddiga Abaarey oo dadku waxa weeye aad fiirisaan sida dadku u kala hooseeyaan. Ummadda Ilaahay baa wax daaqsiin kara. Inaad wixii aad intiina dadka idinku tabarta yar aad istiraahdaan, marka haddii wuxuu ku filan yahay inaad siisaan. Waxaan idin farayaa, idiin sheegayaa inaad ducaysataan. Abaarta Ilaahay baa naga dulqaadi karaa oo aad baxdaan, dadku iscafiyaan, laysu toobad keeno, waxa weeyaan banaanbax badan aad samaysaan insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxaanu kaloo rabnaa haddaanu nahay xildhibaanada, baahidiinna waa dareemi karnaayo, anagu kor waayel waa wadandho, baahi badan baa jirta, laakiin waxaanu isku dayaynaa baahiyaha aad sheegataan meelaha ay qusayso inaan gaarsiinno insha Allahu tacaala, wixii laga jawaabi karo, iyadoo aad iska garan kartaan maamul ahaan iyo tabar ahaanba xaggeedaba wacyiga lagu jiro. Waxaan isku dayaynaa inaan gaarsiinno. Arrinta ugu mudan marka waxa weeyaan inaad macnaha Ilaahay gacmaha loo hoorsado oo dhammaanteen aanu wada ducaysanno. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaaliyaha qarankiyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca. Ilaaliyaha qarankiyo waxaan ahay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca.
Ugusyada isqaariyo isqaariyo aqoonyahanka laayo